Waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale iyo labax lamaano kugu soo baxaayo. Dhinacan waxaa taagan toddoba gabdhood, waa la wada jeedaa umaleynaa. Haddaan kuu tiriyo waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Toddoba gabdhood waay. Sidoo kale dhinacan ayagana waxaa taagan toddoba wiil, ayadana waa la wada sameeyahay. Waxaa loogu talagalay labo labo in laiskula baxo, labo labo. Wiilaa soo baxaayo, gabdhuhu wada fiirin doonaa. Gabadhu is leeyahay qoftan aan ka hela aan intaan meesha taagnaa wuu soo saaran doonaa. Hadday ka heshay horey iskula baxayaan, laakiin haddaysan ka helin keligiisa bixi doono. Sidoo kale gabar ayadana sidoo kale ay soo bixi doontaa, wiilashii wada fiirin doontaa. Qofka is leedahay kan ayaa dooqayga ah, guriga hooyaday waa geen karaa ama waa shukaasan karaa ama typekayga waay, qofka is leedahay dooqan doontaa. Hadduu ka ogolaado sidoo kale waa isla baxayaan. Haddii uusan ka helin waa diidi doonaa, keligiis wuu hari doonaa, gabadha ayaa keligeeda iska bixi doonta. Soo ma Ridwaana idinla hadlaayo. Weli channelka haddaad subscribe saarin waa noo saari kartaa. Always gaalada waxay dhaheen mataqaanaa, ladies first. Waa kusoo dhaweynaa bye. See tahay?
Nabad ma jirto. Oona dahaysa.
Meesha ku daashay mise wax kala jiraan?
Oo ku daalnay.
Yeah.
Too much.
Too much, yeah. Dhib male. Waa kaa raaligelinaya. Okay, magacaaga noo sheegaysa marka hore intaa wiilasha aadin ka hor, magacaaga iyo asxaabtana isbartaa rabaya. Fashfaa iska dhig, camera kugu socoto, time qaado. Okay, magacaaga?
Magacayga Munaan laa.
Muno, Muno, inta taagneed waxaa waay wiilasha waa wada fiirisaa maleynaa.
Zaid.
Wiil Soomaaliyeed waaye. Haddaad dooqaada meesha ku jirin dee ma aqaan, Soomaali ma raadinaysa, dad kale raadinaysaa. Wiilasha Soomaali soo kuma haysatid?
May.
Yaa ku haystaa marka?
Faarax lagu baasto ma ku haystaan.
Dhib male, saasaa dhihin. Qof waa inaa noo doortaa. Okay, wiilasha waa wada jeeda maleynaa.
Awali diidan oo ujeeda waacay.
Ya.
Wax dooqayga laakiin waa ku jiraan.
Kalsoonidaada aad u hooseysa wallaahi.
Aniya waa isku kalsoonahay.
Inaa qurxoon tahay Inaa qurxoon tahay ma aaminsan tahay?
Isku kalsoon tahay. Yes. Naag walba iyada isku kalsoon soomaan.
Naag walba maaha. Hadda adaa kula hadlooyaa, ma isku kalsoon tahay?
Waa isku kalsoonahay. Aad weliba.
Inaa qurxoon tahay ma aaminsan tahay? Qofku diiday mogtahay kalsoonida inuu yareeyo ma aha. Inaad dhahdo waa la diidaa, kalsooni dareen muujinaya, laakiin waa inaa iskeentaa banaanka. Ani gabar qurxoon ahay, adaan kaa helay, soo soco. Haddaa i diidin loser taa inaa qof dhahdaa la rabaa. Inaa hoos fiirisid waxay caddeynaysaa inaa kalsooni lahayn. Okay.
Weligay Fiirin.
Kalsooni ma leedahay?
Waa isku kalsoonahay.
Okay, haddaad isku kalsoon tahay wiilashan kaa hor istaajinayaa. Intaasoo istaagaysaa. Wiilkaas ma jeedaa? Wiilka ugu horeeya waaye. Fiiri bal, anaa fiirinaysaa weli.
Waa ujeedaa.
Kan labaad wiil ka dheer waaye. Kan saddexaad waa ujeedaa isagana, soo ma? Kan afraad, kan shanaad ilaa kan toddobaad. Mid dheeraa ku jira, mid gaabanaa ku jira, mid madoobaa ku jira, mid cadaa ku jiro, mid garlaha ku jiro, mid garlahena ku jiro. Waxaa raadinaysa qasab inta meesha ku jiraan. Wiilkees leedahay maanta groupka kala tag. Hadduu ku diido, no problem, okay?
Dhib ma laha.
Inta soo istaag.
Calafkayga cuna.
Okay, wiilkee waa codanaysaa? Wiilkee?
Last bas.
Yeah.
Qofku dambeeyo.
Kan cimaamada xiran wiilkaasa wacanaysaa. Okay, soo dhawow. Wiilkana waa codaysatay?
Saa u codeeyay.
Dooqaada waa?
Dooqayga waa.
Okay. Haddii ku diidin asay jirtaa, laakiin aad dhinacaaga ka ciyaarto ma?
Haa.
Okay, magacaaga?
Muhayare.
Mahayare oo kusoo dhaweynayaa. Toddoba wiil oo waaliya meesha taagan. Gabadhan waxay tiri ninkan hadduu ceebeynayo iyo haddii qaadanayo iyo asay jirtaa, laakiin aday ku dooqatay. Misle bixaysiin oo waa ku soo dhaweynaa maa leedahay, mise waxaa leedahay gabar aan weli meesha ka fiirinaya meesha ku jirtay, walaasha iga raali ahow, adoo iga xumaanaa leedahay?
Waa qaadanaa.
Waa qaadanaysaa?
Yaa.
Okay. Wow. And gabadhaan ku hormarnay, so next wiil waaye. Okay, gabadhaa ciyaarayso, wiila ku xigo, soo ma? Maadaama wiilkan jiro dee next wiilkan yahay, asaa soo dhaweynaya. Wiilka ugu dheer groupka waaye oo kusoo dhaweynaya marka hore.
Waa dhawaa.
Adoo ku bilaabaysid magacaaga, kadib dooqaada iyo gabadha adig groupka kala bixi leedaad isla arki doonaa. Dadka sbar marka hore magacaaga.
Magacayga waa Cawaale.
Cawaale.
Ah, Sayid.
Cawaale oo kusoo dhaweynayaa. Meesha cabaara taagneed, gabdhahan indhaha waa wada marisaa maleyna.
Sayid.
So mid adiga aragtay oo dhahday "Mm," Way jiraan umalena, hal xataa maanu badina umalena.
Aad u weyn.
Gabdhaha waa u wada jeedaa. Number one, lix gabdhoodaa hartay, midaa baxda soo maa? Number one waa ujeedaa, gabar aad u qurxoon waay. Two waa ujeedaa, gabar kaloo ayadana. Labadan waxaa waa haddaa gabar gaaban rabtid waa tan, haddaa mid dheer rabtid waa tan, laakiin labada wada qurxoon yihiin soo maa? Sidoo kale saddex gabar kaloo qurxoon, afar, ayaga dhan waa wada qurxoon yihiin adiga.
Maasha Allah, gabdho Soomaali.
Yaa la soo bixisaa? Ha ku diido, ha ku ogolaato, shaqadaada ma aha. Qof kasta dooqiisu ka ciyaaraa, dooqaada ka ciyaar, aan isla aragno in lagu ogolaanayo in kale.
Anu dooq isku hubin. Qof dheer la dooqanaa, gabarna dooqda.
Ayadaa weydiin doona inay kaa ogolaanayso gruupka kaala tegayso iyo inay ku dhehayso "Ah, waad ku mahadsan tahay laakiin sorry." Okay, magacaaga?
Magacayga waa Samiira, Samiir Qalanjo ku magac dheerahay.
Samiir Qalanjo waa ujeedaa. Cabdi Qalanjo ma jirtee, wiil kaloo dheera kor taagan. Wiilkan wuu ku doortay intaan gabdhuhu kaala soo baxay. Optionka adaa iskale, laakiin asaga choice uu lahaa inuu qoftu keela doorto, adigana choice aa leedahay inaad ka ogolaatid ama inaad sugtid qofkaa kula aragno aad dooran lahayd. Ma soo dhaweynaysaa mise maxaa leedahay?
Waan soo dhaweynayaa. Koley nin gaar intuu igu soo hari lahaa, ninka dheer baan raacayaa.
Qofkan groupka waa kala bixaysaa?
Haa, nin gaar ma jecla nin dheer mooyaane. Marka nin gaar intuu igu soo hari lahaa, ninka dheer baan raacayaa.
Okay, gabadhaan soo bixiyay, wiilay dooratay, waa ka ogolaaday, waa isla baxeen. Wiilaan soo bixiyay, gabadha doortay, way ka ogolaatay, waa isla baxeen. Waxaa waay bilowga ma xumo, laakiin dhexaadka iyo dhammaadka weli ma naqaano, waa isla arki doonaa. Next gabar waaye, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Naciimo.
Naciimo.
Haa.
Magaca kale maa leedahay?
Nihaal.
Haddaad inaa magaca kale maqlay umaleynayo, no, that's why. Nihaal, waa kusoo dhaweynayaa. Wiilkii aa hoos ka fiirsanaysay dadku baxay muu ku jiray mise weli waa taagan yahay?
Wuu taagan yahay.
Wuu taagan yahay.
Haa.
Okay, dhima leh, waa isla arkaynaa. Shan wiilaa soo hartay. Waxaa tiri wiilkii aan hoos ka gaadgaaday weli wuu taagan yahay. Wiilkaas laga yaabaa inuu ku ogolaado, laga yaaba inuu ku ogolaanin, laakiin adiga muhiimadaada waxa waye qofka kashin aa sheegito, soo ma?
Haa.
Okay, yaa ka soo saaraysa groupka?
Wiilkaasaa leeyahay.
Wiilkee?
Wiilkan.
Kana?
Cadnaan mooda.
Ma ku kalsoon tahay go'aanka aa qaadatay wiilka inaad soo saartay? Wiil kale ma jira horta oo plan B ah hadduu lacala kan joogi lahayn?
May.
Waxaa leedahay ha igu ogolaado ama ha igu diido.
Igu diido, haa.
Waa kusoo dhaweynaa.
Hadhow, aad iyo aad.
Waa ujeedaa wiilala lagala soo baxay, laakiin kaarka hadda adaa leh. Qofka hal lug ku taagan ayada waaye. Haddii la diido keligeeda bixaysaa, qof la'aana ku dhacayso, adna waa sugaysaa, qofka rabtaa dooran kartaa. Haddaa ka ogolaatin waa isla bixaysiin. Ma ka ogolaanaysaa, ma isla bixaysiin Nihaal, mise waxaa leedahay "Mid kala gadaal ka gaadgaadaya"?
Hortii nin walba iyo dooqiisu cunaa, soo maa garan? Cid walba iyo dooqiisu halkan kala baxaa, soo maahan? Qoftan horta aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay, aada dooqeeda noqotay, soo maahan? Aan ahaanteeda qiimeeyo typekeyga maan baraa, qoftaa rabo wali ku jirtaa, ha iga raali noqoto.
Waa diidaysaa, waxaa leedahay qofaa leenka gaadgaadaya.
Aad iyo aad, ha iga raali noqotaa tahay.
Okay, adiga xaqa u leedahay inaad sii joogtid, adaa lagula soo baxay mogtee, xaqa u leedahay ilaa qofka dooranaysid, laakiin chance masiya qoftan caadi waa soo maa? See dareemaysaa?
Ya.
See dareemaysaa?
May, ina keligay bax ku qanacsanahe.
Waa go'aankaaga caadi waa.
Haa.
Dhib ma leh.
Mise chance la siinaa?
Chance na kusii maarta?
Haa.
Qof kale waa dooran leedahay.
Laakiin jeclawaad may. Iskeeda keligeena baxay.
Su'aal aad weydiinaa. Qoftan intay bixin ka hor qof hooska gaadgaada ma jiraa oo mise waxaa leedahay anoo ifiirinaysa haddii qofka la doorato ma u codeynaya maa leedihin, mise qof u codeynayaa jiro oo intay bixin ka hor yaa u codeynaya? Ya ma jiraa qof rabo?
Baadil badnida.
Ya anaa ku rabo no.
Waa mahadsantahay, keen.
Ilaa xag anaa ku geenaya. Let's go, let's go, let's go, let's go, don't worry. Okay, dhib male, dhib male, dhib male. And next, magacaaga?
Magaceeda Cabdifataax.
Astax, waa kusoo dhaweynayaa. Gabadhii agaadgaadaysay may baxday, qof kale may dooratay mise weli way ku jirtaa leenka?
Way joogtaa.
Ya?
Way joogtaa.
Way joogtaa. Okay, waa ogtahay gameka, soo ma? Adi qoftaada dooqaada ka ciyaaraysa. Haddii lagu ogolaadana waxa waaye waa guulaysatay oo qofkii adi ka heshay uu kaa helo waaye. Haddii kaa heli waayana dee dhib male. Marar badanaa dhacda qofaa ka heshay inuu kaa heli waayo, soo ma? Ceeb maaha.
Qof walba dooqiisa waa, ma fahantay? Laakiin waa arki doonaa.
Okay, dhib male. Yaa is leedahay dooqaada waaye? In yar isku soo dhawaada, in yar. Afar gabdhoodaa weli hartay. Dooqaada waxay tiri waxaa tiri weli way ku jirtaa. Yaa soo bixinaysaa?
Qofta dhinaca ku jirta.
Okay, qofta loo wacay ha soo durqdo in yar. Qoftana wactaa malena.
Ah.
Okay, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhow yahay, magacayga Zamzam aa la dhahaa.
Zamzam, ninkanaa ku doortay, waa ujeedaa, soo ma?
Haa.
Afar gabdhood kaloo qurxoon oo kaala soo baxay, soo ma?
Haa.
Xaqa u leedahay adiga inaad dhahdid choicekeyga ka ciyaar, anigana waa suganaa. Haddii asaga dooqaada ahaana waa israacaysiin. Ninkan ku doortay magaca muxuu ah?
Cabdifataax.
Cabdifataax, ma raacaysaa mise waxaad leedahay
Dooqayga maahan.
Maxaa dhahda?
Dooqayga maahan.
Ma raacaysid?
Maya, ma raacayay. Booskaygaan ku noqonaa.
Qofka gaadgada leenku ku jiraa miya?
Haa.
Wow, okay, xaqa u leedahay adi leenka isaga laabo. It's okay, dhib ma lahan. Magacayaasha waa ilowaa, iga raali ah.
Iftaax.
Cabdifataax. Qof uu codaynaya ma jiraa wiilkan intuu bixin ka hor? Gabar rabta ma jiraa?
Kan looma codeynaa, iska cun.
Okay, dhib male. Okay. Next. Aha, waa kusoo dhaweynayaa.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Caisha.
Qofkaa weli muu taagan yahay mise waa la doortay, wuu baxay?
Ah, weli wuu taagan.
Okay, qofkay dooran doontaa isla arkaynaa. Waxaa kaloo isla arki doonaa inuu ka ogolaan doono iyo in kale. Xishoonaysaa miyaa mise cabsi leh waxaas? Okay, dhima lahan. Afar wiilaa hartay weli. Waxaa tiri qofkii rabay waa taagan yahay. Yaa noogu wacaysaa? Wiilkan, wiilkan, wiilkan ama wiilkan? Ha cabsanin, dhib male. Inuu ku ogolaada iska dhici karto. Markasta cabsida waxay ku sheegaysaa waa lagu diidi doonaa, laakiin kaba soo qaad in lagu ogolaado, okay?
Okay. Wiilkan aa la bixi lahaa.
Wiilkee?
Wiilkan.
Wiilkan?
Yeah.
Okay, wiilka loo wacday ha soo dhawaado. Wiilkan aa wacday?
Haa.
Adoo ku kalsoon soo maa mise?
Anaa ku kalsoon.
Go-aanka ma galaabanaya mise hadalkiisa sugayna?
May, go-aanka ma laabanaya, hadalkiisa sugayna oo wax walba ay ahaatana waa ku qanacsanahay.
Okay, waa kusoo dhaweynayaa. Gabadhan aa ujeedid, afar wiil oo adigoo kale ah adiga ku jirtid, afar ku ah aday kaa dooratay. Dabcan waxaa jirto wax dadka kale ka arkin oo adiga kaa dhex aragto, ma fahamtid? Laakiin adiga naftaada waxaa waaye meeshan democracy alla democracy, ma fahamtid? Ya cadaaladaa jirto. Waxaa waaye adiga naftaada dooqaa leedahay. Gabadha ma ogolaanaysaa, ma la baxaysaa, mise waxaa waaye dooqaada weli waa taagan yahay oo waa sugaysaa?
Midda jirta waxay tahay, marka hore anaa rabay inaan raaco, laakiin ayada maadaama ay raacdana waan ogolahay. Marka waa ayada darteed intuu taagnaa.
Ya.
Ayada darteed intuu taagnaa. Marka diyaar waa, marka haddii nasiibkayga u fiicnaa waa mahad Ilaahay.
Marka waxaa leedahay haddii xataa aniga la isoo saari lahaa ayada la dooran lahaa.
Haa, zaid.
Wow, okay, sidri.
Maasha Allah, saaid u faraxsanahay maadaama qofka aa rabo oo asina dooqiisa aan hore u ahaabo.
Dhima leh, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ah, saddex gabdhood iyo saddex wiil aa soo hartay. Hadda gabadha wax dooratay, so next waxa waaye wiil waaye. Okay, adaa waqtigaaga la joogaa, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Waa mahadsanta, walaal.
Magacaaga?
Ismaaciil.
Ismaaciil, waqtigaaga la joogaa. Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, gabdhihii baxay may ku jirtaa gabadha aad gaadgaadaysay mise weli way taagan tahay?
Kuma jirto. Ee, hadda ujeeda.
Weli way taagan tahay. Yaa waay qofta weli waa taagan tahay leedahay oo bilowga ilaa hadda aad sugaysay?
Gabadhan waay.
Gabadhan. Oh, okay, gabadhan aad dooratay?
Haa, aad iyo aad.
Kalsooni maa ku dooratay?
Haa, aad baa ku kalsoon wallaahi.
Hadday ku diiddo amaa dhahdaa maxaa kuu geeyey, mise waxaa leedahay ha qaraaraato ha macaato, waxaa waaye go-aankay waa ku fadhiisanaa leedahay?
Hadday diidataa waa ku qanacsanaya.
Waa kusoo dhaweynaya.
Waa ku qanacsanaya.
Ya.
Waa ku qanacsan, waa israacaynaa.
Hadal ma jiro.
Hadal dhan ma jiro, waa israacaynaa. Asaa iga hel, maxaa waa israacaynaa.
Adi ma ka heshay laakiin?
Haa, waa ka hela, buu soo bax, israacaynaa.
Hay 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 hay, adaa lagu joogaa. Magacaaga marka hore?
Faisa.
Faiza, soo dhawow horta marka hore. Labada wiil yaa doonaysaa?
Wiilkan.
Wiilkana la soo baxday.
Yes.
Okay, magacaaga?
Qadar.
Khadar, waa lagula soo baxay, gabadhana kula soo baxday. Ma ka ogolaanaysaa, ma la baxaysaa, mise maxaa leedahay?
Qoftan wariiri waa intaan geenaani sariirta iga buuxini wee markaa iska yaacdo. Cagta furaan dhihi lahaa.
Ya.
Cagta furaan dhihi lahaa.
Ma rabtid leenkay ku laabana ma leedahay?
Ha iska baxdo, ha iska baxdo.
Waa ku faraxsanaa, suuq la'aan aabi dhigi rabta, alxamdulillah.
Laba wiilaa soo hartay iyo hal gabar. Magacaaga?
Zamzamaa la dhahaa.
Zamzam.
Haa.
Labadan qof dooqaad uu ku jiraa soo ma hanoo sheegin qofku yahay, laakiin ma ku jiraa?
Haa.
Wuu ku jiraa. Okay, labadan wiil adaa dooran doontid, laakiin waxaa rabaa inaad kala reebtid. Waxa aa weydiin lahayd maa jira labada?
Haa.
Maxaa weydiin lahayd? Codkaagana aad u hooseeya.
Labada wiil waxaa weydiin lahaa, maxaan jeclaan lahaa gabay inay qaadaan.
Gabay?
Haa.
Waxaan ka bilaabaa ninkan xariifkan ka bilaaba.
Horte waxaa le adduunyadu waa warsaala, isaankuna waa walaac daawacanta adeer nin buu haystaa walaac, nin baa weyshaa xanuun, fahantay? Markin kasta laba ku taanay, mid baa xanuun dareema, midna waa la qaadanaa, soo ma garan? Marka waxaa taanay midka eegada xuluto ay ku qanacsan tahay la intay kala bixi kartaa.
Okay, adigana?
Waxaan dhahaa ma garanayay, laakiin waxaan dhihi lahaa magacaaga haddii la micneeyo wuxuu ka samaysan yahay farxad, dhoola cadeyntu waa dabeecadaada, meesha aad joogtana farxad ayaa ku faafto, dadka oo idilna waxay jecel yihiin agtaada inay imaadaan. Gabar itaran uqdad iyo xaasinimada, joog iyo jamaalna Ilaahay baa kugu deeqe, nin walbana wuxuu koriyoodaa siduu adiga kugu heli lahaa. Marka laba nin baa ku taaganahay meeshan. Kolley meesha waxaa waaye midna waa la qaadanaa, midna waa laga tegaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dooqeeda inay ka ciyaarto.
Okay, labadan qof, qof kasta wixiisa wuu soo tuuray. Adaan kaaga baxaya. Okay, labadan wiil yaa dooranaysaa?
Laakiin haddaan wax dooran lahaa, weli codkooda muu cajabinin. Haa, dabcan midka ugu horreeya codkiisa weli muu cajabinin. Haa.
Maxaa laga wadaa macnaha?
Yani codkiisa kuma qancin camal. Haa.
Maxaa dhihi lahayd marka?
Maxaan dhihi lahaa cod macaan inuu la soo baxaan jeclaan lahaa.
Okay.
Hal shay ku darsana, aan ilaa ma amaanin, fahantay? Gawayna ma qaadin kelito. Waxaan dhahay in micnaha hal aad qaadanayso, halna aad ka tegeyso, hal micnaha uu caloolxumo uu lahaa, halna farxad uu kula baxay aan kaalin, fahantay? Gaway way igu codsatay, ana gaway ma u qaadin, laakiinse micnaha haddaan gaway u qaadi lahaa just inay kala badataa ka cabsan lahaa, soo ma garan? Just haddana waxaa lahay wax hordhacay samayso, soo ma garan? Qof gaway hadda uu qaadi karo ma ahan, inkastoo codkiisa ma cajibinin.
Okay, Zamzam, labada wiil waa ujeedaa, dooq adaa iska leh, yaa dooranaysaa, yaa is leedahay gruupka kala bax?
Labada wiila kanaan kala bixi lahaa.
Okay.
Kan.
Okay, Cabdinaan, adaa kusoo dhaweynaa. Gabadha way ku dooratay. Adaa lagaa rabo marka, ma ka ogolaanaysaa inaad la baxdid mise waxaa leedahay?
Qof walba horta meeshuu isdhigaa lagu qalaa, soo ma garan? Qofta inkastee ragnimadan ay ku tumatay iyo codkii ay ku tumatay, brother, ma qaadanayo, haga raali noqoto.
Jaanisiisiisa.
Maxaa waaye?
Ma garanayo.
Ninkan okay, dhib ma leh, aday xaqa u leedahay meesha inaad iskaga laabatid. Labadan wiil aa ujeedid dee kala shidan, wiilkan aad dooratay, sababtaa ku dooratay maxay ahayd horta ninkan kaga tagtay?
Sababtaan ku doortay, marka hore qalbigiisaan cabirayay, laakiin hadda maxaan arkay inuu qalbigiisa uu keyga ahayn.
Kan kalena maxaa ugu tagtay?
Kan kale inuu nasiibkeyga noqonaya umalaynaya.
Ya?
Inuu nasiibkeyga noqonayo.
Nasiibkee?
Haa.
Maxaa ka wadaa?
Yani califkeyga camal, yaana israacayno, aan kala baxay inta.
Kana?
Haa.
Already adiga qofaad dooratay wuu ku diiday, kan siduu ku raaci karaa hadda?
Waan doortay, laakiin kan wuu iga tagay, laakiin kanaan sugayaa.
Adiga qofkii aad dooratay waa ku diiday, markaad waxaa rabtaa in yani kan kale chance siisid miya?
Kan kalaan jaanis siinaya.
Okay, chance in lagu sii marabta adiga oo second baan lagaa dhigay. Qofkii ay dooratay waa diiday, Waxay leedahay maadaama ninkaas diiday, wiilkana jaan siinaya.
Cunto qof uu soo reebo hambe eh inaa cuno ma cadaysan markaa iska yaacdo.
Okay, dhib male, waa mahadsan tahay.
Ninka mudan.